لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Wuxuu yihi maalinka jumcaha soo socdaa yowmu Carafa ayuu ku beegan yahay, waana jumce xadiidii soomka nahiyeysay. See la odhanaya? Waa la soomaya yowm Carafa, jumcaha ku beegma ama sabtiha ku beegma. Qofkii hore u soomi jiray ee caado u ahaana ishkaal ma leh, ilaa sooman kaana yasuumu axadukum, sida axaadiida ku timi. Maalmaha la iska nahiyey soom qofku hore u soomi jiro caado u ahaa, haddii ay waafaqaan waa la soomaya. Waayo waxaa la diidayaa takhsiisu alyowm bisawm, in maalinka soomka lagu gaar yeelo. Qofkan horeba u soomi jirayna dee maalinkan ku gaar yeeli maayo, soomkiisubaa waafaqay. Wakadalika xataa haddaanu qofka caado u ahaan jirin yowm aljumuca haddii Carafa ay ku beeganto maalinkaasoo qura wuu soomi karaa, waayo Carafa ahaan buu u soomayaa ee u soomi maayo inuu jimcaha soomka ku gaar yeelayo. Waxaa la diidayaa waa in soom jumcaha lagu gaar yeelo, lakiin haddaan lagu gaar yeelayna horeba loo soomi jiray, ama hadda qofku Carafa ahaan u soomayo ama Caashuur ahaan u soomayo, wax dhiba ma leh. Wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.